Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii ka warramayay axkaamta dhaxalka. Faslu fi miiraathi ahli lfuruud. Dadka wax dhaxlaa waxay u qeybsamaan asxaabu furuud iyo casaba. Asxaabu lfuruudku waa kuwa leh qadar go-an oo lagu sheegay kitaabka ama sunnaha. Casabaduna waa kuwa wixii usoo hadho qaata, haddaanay waxba soo hadhinna iska huleela. Marka ayaa asxaabulfuruuda ayuu kaga hadlayaa fasalkan. Wuxuu yihi acni waxaan u jeedaa alfuruuda baan u jeedaa nasiibyada asitata ee lixda ah ee almadkuurata ah mid lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, lagu sheegay fi suurati nisa. Wahiya nasiibyadaasi annisfu weeye, lixdaa qadar ama lixdaa qori go-ani ka u horeeya waa nisf, waa kala badh xoolaha. Warubucu weeye afar meeloodoo meel, wathumunu sideed meeloodoo meel weeye, wathuluthaani saddex meeloodoo laba meelood weeye, wathuluthu saddex meeloodoo meel weeye, wasudusu weeye. Wahiya buu ihi nasiibyadan qadaran licasharatin bay u sugnaadeen 10 nooc oo ka mida dhaxlayaasha. Azawjaani bay u sugnaadeen labada isqaba ama isu dhaxay, iyo walabawaani labada waalid aabbiyo hooyo, iyo walbanaat hablaha mid iyo wixii ka badan, jinsigaa loo jeedaay. Wa banaat libni iyo qofka dhintay inankiisu hablaha uu dhalay, iyo walakhawaatu meydka hablaha ay walaalaha yihiin mid iyo ka badan oo shaqiiqaada ama liaba, shaqaa'iqa ama liaba ama liuma. Waljaddu awooga oo ah abulab, waljadaatu ayeeyooyinka labada jiho, ayeeye aabiyo ayeeye hooyo. Walikhwatu meydka ragga ay walaaliyiin iyo walakhawaatu hablaha ay walaaliyiin min alum xaalo xagga hooye ay ka ahaadeen, alikhwa lium weeye. Intaas ayaa lixdaa faral markaa kala qaata. Fa ama zawju miyaa gabadha dhimatay ninkeedu, falahu nisfu baa u sugan xoolaha ay ka tagtay kala badh, maca cadami waladin ay cinda cadami waladin, markaan gabadhaa dhimatay aanay ilme ka tegin, aw waladi ibnin aw waladi ibnin, ama inan ay dhashay ilmihii aanay ka tegin oo waarith mid wax dhexlayaan, qaraabada gaarka wax ku dhexlaya. Oo marka ninka xaaskiisu ay dhimato aanay awlaad ka tegin, awlaad inankeedu dhalay oo wax dhexlayana aanay ka tegin, ayuu nisfi qaadanaya. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Walad libnina waa mulxaqu bilwalad ijmaacan. Walahu zawjkii arubucu baa u sugan, oo afar meelooduu meel buu leeyahy, kainan xaalahu aday rubacaasi maca alwaladi, walad markay ka tagto, aw waladilibni ama inankeedu waladuu dhalay, fain kaana lahuna waladu falakum rubucu mima tarakna. Wa ama zawjatu ninka dhintay xaaskiisa miyaa, falaha waxaa u sugan arubucu baa u sugan afar meeloodoo meel, maca cadami lwaladi ay cinda cadami lwaladi, markaanu ilmo ka tegin, aw waladi bnin waarithin, ama inankiisu ilmo uu dhalo wax dhaxlaya markaanu ka tegin, qaraabada khaaska ee gaarka wax ku dhaxlaya. Walaha waxaa u sugan zawjadii athumunu baa u sugan maca alwaladi marka ilmo uu ka tegay aw waladilibni uu ka tegay. Walizawjatayni labadii xaas iyo wathalaati saddexdii iyo walarbaci afartii maabaa u sugan lilwaaxidati u sugan oo min arubuci ah marka aanu walad ka tegin iyo wathumuni ah marka uu walad ka tago. Waa rubuc ama thumun labadaa kii ay helaan bay shuraako ku noqonayaan labada xaas iyo ka badani, oo mid waliba gooni rubuc ama thumun u heli mayso. Wa ama alabu meydka aabihii miyaa, falahu sudusu baa u sugan, sudus buu leeyahay aabbuhu Maca alibni xaalo uu ahaaday aabbuhu ibni maci ibnu lmeyit wabni libni ee alwaarithi. Oo aabbuhu sudus buu qaataa hadduu meydku inan ka tegey iyo ka badan, ama inan inankii uu ka tegey. Waliabaweyhi likuli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Fain lam yakun haddaanu ahayn macahu aabbaha maciisa ibnun walabnu bnin, inan inankiina aanu ahayn, bintu ibnin iyaduna waa la mid, bintun iyo bintu ibninna waa la mid, waladka dee labkiiyo dhadiguba wuu soo gelaya. Fa huwa aabbuhu casabatun weeye xaaladaas, kamaa sayaati, sida lagu tirin doono casabaadka. Oo saaxibu fardin buu noqonayaa hadduu ibnin ama ibnu ibnin ama bintun ama bintu ibnin ay la joogto, haddaanay kuwani la jooginna isagaa casabo noqonaya. Wa ama alummu miyaa, hooyadii falaha thuluthu baa u sugan saddex meelood oo meel, idaa lam yakun waa haddaanu ahayn macaha aanu la joogin waladun ilmo uu ka tegey meydku, walaa waladu bnin ama inankiisu ilmo uu ka tegey waaritha, waladkaasi ha noqdo lab iyo dhadig kuu doonaya. Fain lam yakun lahu walad warihahu abawaahu faliummihi thuluth. Walathnaani labana aanay maceeda ahayn min alikhwati walaalihii meydkaa walakhawaati, sawaaun waxaa isku mida kaanuu ahaayaa ashiqaa aw liabin ahayaa aw liummin ahayaa, waa isku mid. Mar haddii ikhwa tacaduday oo laba iyo ka badani ay joogaan, hooyada waxay ka riixayaan thuluthka, waxay u riixayaan sudus. Waidaa lam takun haddaanay ahayn fii mas'alati zawjin wa abaweyn, masale ay kulmeen zawj waa gabadha dhimatay ninkeedii iyo labadii waalid, gabadha labadeedii waalid, walaa fii mas'alati zawjatin wa abaweyn, iyo masalada zawjo iyo labadii waalid. Algharaaweyn waa masalada labada masale la ydhaa weeye, waa laba masalo oo caana oo mushtahira. Fain kaana hadduu yahay macahaa waladun aw waladu bnin aw ithnaani min alikhwati walakhawaati falahaa suduusu. Oo walad iyo walad waladkii iyo walaalo tacaduday thuluth bay ka xijaabi oo waxay geyn sudus, limafhuumi laaya fain kaana lahu ikhwat faliummihi sudus. Wain kaana hadday tahay alummu fii mas'alati zawjin wa abaweyn aw zawjatin wa abaweyn, waa masaladii kharaaweynki, ay fii waaxidatin min hadayn masalatayn, falaha waxa u sugan hooyadii fi lmasalatayni thuluthu maa baqiya, waxaa soo hadha thuluthkii bacda fardi zawji aw izawjati, zawjka ama zawjada marba ka jooga faralkiisa marka la jaro, intiisa marka loo jaro, thuluthulbaaqi bay yeelanaysaa, baaqigana aabbaha yeelanaya. Waa masaladii markaasaa dee Cumar uu xukumay, saxaabaduna ku waafaqeen, Ibnu Cabaas waa markii dambe khilaafay. Fayaahudu wuxuu qaadanayaa mas'aladan ay kulmeen zawj iyo abawaan. Azawju wuxuu qaadanayaa fi luulaa, labada masalo ta hore waa mas'alatu zawjin wa abaweyn, annisa wuu qaadanayaa, ilay zawjadii la dhexlaya walad kamay tegine. Markaa markuu nisfu qaato dee aslulmas'alu ithnaani buu noqonaya, soo ma waay? Markaa dee cawl baa gelayo, dee markuu isagu xabad qaato xabad baa soo hadhayso, xabadii dee uma qaybsamayso labada waalid, ahlaathan ugu qaybsami mayso. Marka labadii baa dee makhrajka lagu dhufanaya oo halaathada ah, markaa sitay noqonaysaa aslulmasaluhu, saddex buu qaadanaya, markaa saddex baa abaweynka usoo hadhaya. Marka thuluthulbaaqi bay hooyadu qaadanaysaa oo ah waaxid, labada soo hadhayna aabbihii baa qaadanaya. Wayakuunu laha sudusu, sudus baa u sugmaya hooyadiina, liannahu sudusku thuluthu maa baqiya weeye, waxa soo hadhay buu thuluth u yahay bacda fardi zawj.
Walbaaqi inta soo hadhay oo laba ahina lilabi bay usugnaadeena casab ahaan buu ku qaadanaya. Waay. Wa fi masalati thaaniya oo ah zawjo iyo abawaan, taahudu way qaadanaysaa azawjatu alrubuca bay qaadanaysaa, oo dee min arbaca ayaa laga dhisayaa, waaxid bay qaadanaysaa iyadu. Walummuna alrubuca bay qaadanaysaa liannahu thuluthu maa baqiya, saddexa soo hadhay ayaa markaa uu rubcu yahay, ayuu thuluth u yahay rubcu waa waaxid. Waay. Walbaaqi inta soo hadhay marka labadaa la fuliyo lilab uu sugnaado casab ahaan buu ku qaadanaya. Marka masaladan dee saxaabadaa sidaa xukumayba ayaa la leeyahay. Masaa'il kale oo shabahdana waa looga qiyaas qaatay. Wa ama albintu meydka inantiisa miyaa almufradatu kelideeda alfarda oo mid la wadaagtaana ma jirto, mucasibna ma jiro, markaasay fardo tahay. Falaha waxaa u sugan annisu baa u sugan, kala barh bay leedahay. Walilbintayni labada hablood ee meydu ka tegiyo fasaacidan ka badan athuluthaani baa u sugan. Oo fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Oo jamacu marka kitaab ulfaraaid la joogo waa laba iyo wixii ka badan. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Fowqna fowqa thnataynina ereyga fowq ayaa maxay ziyaade ah, waa sila bay leeyihin. Wa ama bintulibni miya almufradatu falaha iyadana waxa u sugan annisfu. Walithintayni labadii iyo fasaacidan ka badanna athuluthaani baa u sugan. Walibintilibni iyo fasaacidan maca binti sulbi markay la joogto binti sulbadii almufradatu ahayd, almufradati ahayd, ama bintulibni markay la joogto iyada ka darajo sarreysa, asudusu baa u sugan. Takmilatu thulutheyni wahuwa sudusku takmilatu thulutheyni wey, ama takmilata thulutheyn xaale u yahay, labada thuluth dhamaystirkooda oo dumar inta u badan ay qaataan waa thuluthaan. Marka meydkii wuxuu ka tegey bintu sulbi iyo bintulibni buu ka tegey. Bintu sulbigu dee nis bay leedahay, bintulibnina waxaa la siinayaa sudus, saasaanay thuluthaanka ku dhamaystirmayaan. Wa ama alukhtu miyaa almufradatu ee ashaqiiqatu falaha waxa u sugan annisfu baa u sugan iyadana. Mufradatudaasade ayay shuruuddii ku jirtaa, shuruuddii ay nisfiga ku qaadanaysa ee la soco. Walithnatayni labadii habloode shaqiiqaadka ahaa fasaacidana athuluthaani baa u sugan. Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Banaadkii baa dee loo qiyaas qaadanaya wixii markaa labada ka sii badan. Wain kaana hadday tahay ukhtadu min alab aabbe xaggii mid ka ahaatay falaha nisfu baa u sugan. Walithnatayni labadii walaalaha ee xagga aabba ay ka walaalahaayeen iyo fasaacidan athuluthaani baa u sugan. Dee cumuumka aayadda iyaguna soo gelayaan. Walilukti ukhtadii min alab aabbe xaggii ka ahaatay iyo fasaacidan maca shaqiiqati ukhta shaqiiqa xaale ay la joogto, shaqiiqadii almufradati aatii nisfiga qaadanaysay, asudusu baa u sugan takmilata thuluthayn. Oo bintidii iyo bintulibnigii baa looga qiyaas qaadanaya. Alukhtu shaqiiqa almufrada nis bay leedahay, alukhtu liab mar hadday la joogtana sudus bay leedahay takmilata thuluthayn. Walakhawaatu buu ihi alashiqaa ashaqaa'iq inuu idhaa bay ahayd ama ashaqiiqaat, ila waa akhawaade. Maca albanaati xaalo banaatulmeyt ay la joogaan casabatun weeye, waa casabatun maca albanaati wey, casabatun maca alghayr weeyaan. Ayib. Fain fuqidna haddii la waayo shaqiiqaadkii falakhawaatu min alab, akhawaadkii xagga aabbe ka soo jeeday casabatun weeye maca albint aw bint alibn. Hadday shaqiiqadaana jirin dee alukhtu liab unbaa meesha soo gelaysa. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye in la idhaahdo taraka ama xadarat bintun wa ukhtun, wuxuu ka tegey inan uu dhalay bint sulbiya iyo ukhtun, falilbinti annisu baa u sugan.
Walbaaqiina lilukhti, oo de casab ahaan bay ku qaadanaysaa, waa casaba maca alghayr. Bintaani wa mithaalun aakhara bintaani weeye, wa ukhtu shaqiiqa wa ukhtu liab. Lilbintayni athuluthaani baa u sugan, walbaaqiina lishaqiiqati oo dee casabay noqonaysaa. Alakhawaatu maca albanaati casabaatu. Walaa shaya lilukhraa, alukhtu liabna waxba ma laha xaaladan, waayo dee alukhtu shaqiiqa ayaa xijaabaysa. Wa ama aljaddu, awowgii miyaa waaridka ahaa oo abulab ah, wain calaa, fataaratan wakti yakuunu waxaa ahaanaya macahu ikhwatun iyo waakhawaatun, jinsu likhwa walakhawaat oo waaxid iyo ka badan. Wa taaratana laa yakuunu ma ahaado macahu. Marka awowga inay ikhwa la joogaan iyo akhawaat iyo inaanay la joogin, labadaas xaalood buu yeelanaya. Fain lam yakunuu macahu, haddaanay dhaxalka kula jirin ikhwa iyo akhawaat, falahu sudusu baa u sugan faqad. Kainan maca alibni wabni libni, markuu la joogo ibniyo ibnu libni markuu la joogo. Waliabaweyhi likuli waaxidi minhuma sudusu. Markaa dee halkii aabbaha ayuu awowgu gelayaa, waa loo qiyaas qaadanaya ama waaba aabbaa la odhanaya. Wamaca cadamihimaa ibniyo ibnulibni markaanay la jooginna huwa casabatun weeye kama sayaati. Wain kaana hadduu yahay markaa dhib ma leh mar haddaanay ikhwa la joogin, mushkiladu waa markay ikhwa la joogaan jadka. Wain kaana hadduu yahay macahu jadka maciisa ikhwatun wa akhawaatun ashiqaau aw liabin, waaxid iyo ka badan baa loo jeedaa, oo jad iyo ikhwa ayaa kulmay. Dee madaahibta ku jirta waa garanayna, madhab odhanaya waa madhabka ugu fududna, halkii aabbuhu degayaa wuu xijaabaya nabadgelay. Madhabna wuxuu odhanayaa maye ma xijaabayo. Wa taaratan yakuunu wuxuu ahaanayaa macahum, taaratan yakuunu waxaa ahaanaya macahum awowga iyo ikhwada macooda waxaa ahaanaya duu fardin, mid faral wax ku dhaxlaya, suurtagalay ta inuu faral wax ku dhaxlo. Wa taaratanna laa yakuun. Markay ikhwa iyo akhawaat la joogaan laba xaalood buu yeelanaya, inay asxaabulfardi weheliyaan iyo inaanay wehelin la joogin. Fain lam yakun haddaan ahayn macahum duu fardin, kuwa faral wax ku dhaxlaa, qaasama aljaddu awogu waa la qaybsanaya alikhwato ka waaxid minhum buu noqonaya, walaal walaalaha ka mid oo kalun buu noqonaya. Wa casaba inaahahum, hadday walaalahaasi dhadig yihiinna wuu casabaynaya, sida walaalkood ba u casabayn lahaa. Goormuu markaa iyaga mid ka midoo kala noqonaya? Maa lam yanqus, waa haddaanu ka yaraan maa yakhusuhu waxaa ku soo hagaagaya bilmuqaasama, markuu wax la qaybsado can thuluthi jamiici ilmaal haddaanu ka yaraan, thuluthu jamiici ilmaal haddaanu ka yaraan waxaa ku soo hagaagaya ayuu la muqaasamaynaya. Oo dee muqaasamada markaa thuluthkii lamida ama dee uga badanba. Aslu muqaasama inuu la qaybsado waxaa asal u ah liannahu kalakh wey fi idlaahi bilab, alikhwa adlow bilab waljaddu adlaa bilab, markaa saasuu ka waaxid minhum u noqonaya. Haddii ay labadii markaa sinmaanna inuu waaxid minhum noqdo iyo inuu thuluth qaatana, dee thuluthkiisu qaadanaya waa yahay. Fain naqasa buu yihi, haddii waxaa muqaasamada uu ku helayaa thuluthka uu ka yaraado, fainahu yufradu lahu thuluthu, thuluth baa loo fardinaya. Waayo dee marka uu hooyada la joogo milay maa lahaa buu leeyahay, soo maha? Ikhwaduna hooyada sudus kama dhaadhiciyaan. Markaa dee awowgiina sudus labanlaabkii oo dee thulutha kama dhaadhicin karaan, ila hooyadu waxay qaata labanlaabkeed buu qaata. Wayujcalu lbaaqi, inta soo hadhay waxaa loo yeelayaa bacda thuluthi, thuluthka markuu qaato kadib, lilikhwati walakhawaati oo lidakari minhum xaalo iyaga uu ka mid yahay milu ay milu xadi lunhayeyni ay milu nasiibi lunhayeyn, Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye marka ay kulmeen awow iyo ikhwo, saaxiibu fardina aanu la joogin, waxaa tusaale u ah jaddun xadara jaddun wa ukhtun shaqiiqa. Marka dee wuxuu noqonayaa un ka akhiiha, wuu casabaynayaa, saddex bay ka dhismiyo laba qori buu qaadan, iyaduna midun bay qaadan. Aw jaddun wa akhtaan, tanna wuu casabaynayaayo isaguna labuu qaadan, iyaguna mid mid bay qaadan, laba isku qaadan. Aw jaddun wa halaaثu min alakhawaat, ka waaxid unbuu noqono, isna waa laba qori, iyaguna waa saddex, waa shan markaa. Aw wujida ama waxaa la helay arbacun, afar habla ah oo awowgiina uu la joogo, markaa dee isaguna labuu noqonoo min sita ayay noqon doontaa. Waayahay, oo sitadaasu qaadan laba qori, lahu ithnaan walahuna arbacatu, oo afartuna mid mid bay helayaan. Waaya, aw xadara jaddun baa yimi wa akhun, aw jaddun wa akhawaan, dee ka waaxid minhum unbuu noqon waaya. Ta hore waa laba, mid iyo mid bay u kala qaadan, ta labaadna waa saddexo, isna mid buu qaadan, iyaguna labay qaadan. Aw xadara akhun wa ukhtun, aw jaddun wa akhun wa ukhtun, waa laba nin iyo dee gabadhun bay ka dhigan yihin, lidakari milu xadil unhayeni baa lagu wadi. Aw jaddun wa akhun wa ukhtaan ayaa yimi, oo laba nin iyo dee laba dumar ayuunbay markana noqonayaan. Waaye, fayuqaasimu ljaddu, awogu waa la qaybsanaya walaalaha fi hadihi suwar, suwarka kaina lidakari minhum, dakarkii iyaga ka mid ah xaalo u sugnaaday milu xadi lunhayeyn, wain kaanat taas suuradaas waa taas, ka waaxid minhum buu noqon haddii taasi muqaasamadu ay anfac u tahay, haddii kale uludkiisu iska qaadan, iyagu ha isku hadhaane. Wain kaana hadduu yahay macahu ay maca aljaddi wa macahum, awowgiiyo alikhwa waxaa la jooga duu fardi baa la jooga, furida lidi lfardi, ka faralka u saaxiibka waa loo jari wixiisa, farduhu baa loo jari doonaa nasiibkiisa ee horta la siin. Uma yucta aljaddu, deetana awowgii waxaa laga siin min albaaqi inta soo hadhay bacda alfardi alawfara ee alakhara lahu ka u badan, min alaaati ashyaa, saddex shay midkooda, saddex shay kay ugu badinayso ayuu qaadan doonaa. Saaxibulfardi markuu la joogo horta saaxibulfardiga wixiisa sii, isaga iyo ikhwadii ama akhawaadkii baa isku soo hadhay sooma, saddex tay ugu badinaysaaba wax lagu siin. Ima almuqaasamata ayaa la siin, uma yucta aljaddu almuqaasama ayaa la siin, oo hadday inuu la qaybsado ugu badinayso uu la qaybsano kawaaxid minhum buu noqon. Aw thulutha maa yabqa, ama saaxibulfardiga marka wixiisa loo jaro inta soo hadhay thuluthkeed buu qaadan. Aw sudusa jamiica almaal, ama xoolahoo dhan oo isku jira ayuu sudus qaadan. Muqaasamada dee wuxuu ku qaadan waa bimansilati alakh soo maha, si horeynu soo maray. Thuluthulbaaqigana waxa weeye haddaanu saaxibu fardi joogi lahayn thuluthu jamiici ilmaal buu yeelan lahaa soo maha. Dee markaa markuu saaxibulfardi joogo wixiisii uu qaatay, dee inta soo hadhay thuluthkeed ha yeesho. Suduskana liannahu laa yanqusu canhu maca alawlaad, markuu awlaad la joogo miyuu sudus hoos uga dhacaa jadku? Dee maca alikhwana inaan hoos uga dhicin baa min baabi alawlaa. Marka saddexaad ta u room buu qaadan doonaa, mid walibana dee suwar bay leedahay iyo daabit. Mithaalu tusaalihiisu waxa weye marka saaxibufardi uu la joogo zawjun iyo wajadun wa akhun, waa saddexdaas. Zawjkaa saaxibufardiga sooma, jad iyo akh baana jooga. Marka zawjkii nis buu leeyahy, marka xabad buu qaadanaya sooma, xabad baa soo hadhay, dee xabaddu ma qaybsantay, de waxay noqonaysaa in labadii lagu dhufto oo afar ay noqoto. Waaya, almuqaasamatu baa halkan khayrun lahu, inuu walaalka wax la qaybsado isagoo kale uu noqdo ayaa halkan u roon.
Oo uga roon inuu sudus jamiic ilmaal ama thuluth lbaaqi uu qaato. Fasudusu bintani, mithaalu aakhara, xadara bintaan wa akhawaan wa jaddun, dee bintaankaa saaxibulfardigiia thuluthaani bay dee iyagu qaadanayaan. Fasudusu jamiicilmaali, maalka oo isku jira suduskii inuu qaato ayaa khayrun lahu, ayaa muqaasamada iyo thuluthulbaaqigaba uga wanaagsan. Tafaasiishana de waa akhriyi doontaan, shuruuxda way ku taallaan. Mithaalu aakhara, zawjatu wa halaathatu ikhwati wa jaddun, oo zawjada saaxibulfardigii halkan. Fathuluthu lbaaqi baa khayru lahu, inta soo hadhay marka zawjada waxeeda la siiyo, rubuceeda la siiyo, inuu thuluthkeed qaata ayaa uga roon labada kale. Mithaalu aakhara, bintaani wa umun wa jaddun wa ikhwatun, laba saaxibu fardi baa hadda la jooga, bintaani iyo ummuna. Wa lilbintayni athuluthaan walilummi sudus waliljaddi sudus wa tasquط alikhwatu, ikhwadu markaa waxba ma laha buu leeyihi, liistiqraaqi tarika bilfuruud, asxaabulfuruudkii baa wixiiba qaatay. Wain ijtamaca macahu alikhwatu alashiqaa walikhwatu min alab, waxaa awowgii la joogaa walaalo ay meydka isku aabbihi hooyihiin kuwa isku aabba un yihiin. Fa ina alashiqaa, walaalaha ay meydka isku hooyihi aabba yihiin, cinda almuqaasamati, marka jadku wax la qaybsanayo ka waaxid minhum uu noqonayo, yacuduuna way ku sallidayaan cala aljaddi, awowga, alikhwata min alab bay ku sallidayaan. Waxay ku odhanayaan anagu hadhow waanu kala hadhne, horta anagu adiga dee waanu kuu simanay, walaalaha iyagan min jihati lab aanu ka walaalanay waanu tirsanayna marka wax nala qaybsanayso, saasay odhanayaan. Uma yaahuduuna, dabeetana way qaadanayaan nasiibahum, alikhwa liab qeybtoodii bay qaadanayaan. Oo awowow waa laba ashiqaa liaba, waxaan ujeeda ashiqaaya iyo laba ikhwa liaba iyo awow, shan baynu nahay bay odhanayaan. Horta awowgu ma odhan karo waar labadan way xijaaban yihiin inaga reeba, xijaabkooda maxaa kaa galay bay odhanaya, annaga waa walaalay waanu kuu simanay. Dabeetana shantaasaa loo qaybsanayaa, ikhwa liab wixii ku hagaagay bay ashiqadu deetana ka qaadanayaan. Waad xijaabantiina iska odayga waa inagii wada dirae, idinku waad xijaabantiina haddaba iska keena bay odhanayaan. Waa sidaas waaya. Waxay la mid tahay haddii ikhwa ay joogaan abna uu joogo, ikhwadu hooyadiisoo ka xijaabi maayaan uludka oo sudus geyn maayaan, soo iyagana aabbuhu xijaabi maayo. Waa masaladaasoo kale. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeyaan jaddun xadara jaddun wa akhun shaqiiqun wa akhun liab. Marka maxay noqonayaan? Dee saddex nin bay noqonayaan. Liljaddi athuluth oo waaxida, wathuluthaani alaakhira aakharaanina lilakhi shaqiiq bay u sugnaadeen. Axaduhumaa labada thuluth ee akha shaqiiqa uu qaadanaya midkood athuluthu weeye aladii kaasoo khasahu bilqismati, qeybta kaga soo hagaagay. Walaakharuna athuluthu aladii weeyi huwa isagu nasiibu lakh min alaba, lianna shaqiiqa maxaa yeelay yaxjubuhu aqli abka wuu xijaabaya, fayacuudu nafcu, xajbigaa nafcigiisu wuu noqonaya ileyhi isagu u noqonaya oo qura, jadka ku noqon maayo. Fain kaana hadduu yahay shaksigaa shaqiiqa ah, fain kaana hadduu yahay shaqiiqu ukhtan fardatan kelideeda, kamala laha waa u dhamaystiraya alakhu min alab, annisfa u dhamaystiraya, waalbaaqiina lahu buu u sugnaanaya hadduu baaqi jiro, ay lilakh min alab buu u sugnaanaya. Waxaa jira waa jad iyo shaqiiqa iyo akhun liab. Markaa dee laba nin iyo gabadh bin waa shan qori soo maha, itibaar ru'uus 10 baanay ka ansaxaysa. Marka makhraju nisfiga lagu darbiyo lagu dhufto oo laba ah waaye caadu ru'uuska marka lagu dhufto. Marka jadkii muxuu qaadanayaa? Arbaca, walishaqiiqati khamsa, walilakh min alabna waaxid waaye. Oo iyadu dee nisfigeeday qaadanaysa, waa saaxibatu fard sooma.
Walaa yufradu lilukhti, ukhtadii waxba looma fardiyo, maca aljaddi, jadka maciisa, ila fi lakdariyati, masalada akdariyada la ydhaha mooyaane. Wahiya masaladaasi waa zawjun wa umun wa jadun wa ukhtun shaqiiqa. Falizawji nis baa usugnaaday, walilummi athuluthu, waliljaddi asudusu. Fastuqriqa almaalu, markaa maalkii dee saasuu ku dhammaaday oo furuuddii baa qarqisay, iyadoon ukhtadii waxba qaadan ayuu maalkii dhammaaday, soo ma? Walaysa hunaa, halkana ma joogo, man yaxjubu mid xijaaba alukhta can fardiha ka xijaaba, oo cid markaa casabaysa iyo mid oo casabada dee way qadi lahayd ma joogo, cid ridaana ma joogto. Hadduu isagu la yidhaha jad ka casabaynayana, dee sudus buu xaqiisi ka yaraanaya isagana. Fatacuulu masalatu, masaladu way cawlaysaa, macnaa way ziyaadaysaa, biqadri nasiibi lukhti bay la ziyaadaysaa, oo saddexa oo halkay lix ka ahayd asalkeedu tisca laga dhigaya, waxaan ujeeda halkay ay ka ahayd sagaal baa laga dhigaya, saddexdii ukhtada lagu daraya. Fatuqsamu min tiscatin baa laga qaybinaya, lizawji halaathatu min atiscati, saddex buu yeelanaya, walilummi ithnaan, oo dee waa nisfi caaila zawjka waxa u qaadanaya, ummaduna ithnaankeedaasi waa thuluth caaila. Yabqa arbacatun, afar baa hadhay, wahiya nasiibu lukhti waljad. Fatujmacu, waa laysu geyn, ay yujmacu ajzaauha wa tuqsamu baynaha wa baynahu, isaga iyo iyadaa loo qaybin, lidakari milu xadi lunhayn. Wa ama aljadatu, ayeydii miyaa, fain kaana hadday tahay uma alummi, hooye hooyadeed, aw umma ummi lummi, ama hooyo hooyadeed hooyadeed, wahaakada sidaa u sii wad. Marka bimaxdi inaath ugu soo dhawaato kula soo xidhiidho, walow kor baa u kacday. Aw kaanat, ama ay tahay ayeeyadu ummal ab, meydka aabbihii mid dhashay, aw umma ummil ab, ama meydka aabbihii hooyadii mid dhashay, wahaakada saasunu sii wad, ta meydka biinaath ilaa dakar waaye ku soo gaadhaysa. Aw kaanat, ama ay tahay umma abil ab, wahaakada saa u sii wad. Falaha sudusu baa u sugan ayeyda. Wain ijtamaca, hadday kulmaan jaddataani, laba ayeeyo, fii darajatin, oo darajo qura wada taagan, falahuma sudusu baa u sugan, oo suduskaasumay wadaagayaan. Mithlu ummi abin baa kulmay, ayey aabbo, wa ummi ummin, iyo ayey hooyo, isku darajo soo maaha, suduskun bay wadaagayaan. Aw Ummu ummi abin, ama aabbo hooyadii hooyadeed, ayeydii labaad xagga aabbaha, wa ummi abi abin, Ummu ummi abin waa aabbe hooyo hooyadii, wa Ummu abi abin, iyo aabba aabbihii hooyadii baa kulmay. Markaa dee laba tusaale ayuu u yeelay, oo inaanay ama ha fogaadaan ama ha dhowaadaan wayaan macnuhu labada isku darajada ah. Wain kaana, hadday tahay ixdaahumaa, midkood, aqrabu, mid ka dhowta kale, masalada tafsiil baa ku jira markaa haddii labada ayeeye u kala dhow yihiin. Fain kaanat ilqurbaa, hadday ta dhowi tahay, alqariibatu, afcalu tafdiilku maqsuud maahe, min jihati lum, xagga hooye mid ka soo jeeda, asqatat, way xijaabi albucda albaciidata, fog ee min jihati alaba. Oo labadan ayeeyo ee kala dhow, ta dhowi hadday tahay ayeeyo hooyo, ayeeyo aabbo way diri doontaa, waayo dee laba awoodood bay leedahay. Awoodda dhowaanshaha, mar waa kaaga dhowey bay leedahay xagga ayeeyenimadii. Ta labaad, alummu hiya alaslu fii irthi sudus, hooyada asal oo ah inay sudus dhaxasho, jadaadkuna kalfuruuci laha. Markaa dee taa xagga hooyada xoog badnaanaysa.
Ta kale ayeeyooyinkani hooyanimay wax ku dhaxlayaan, soo maha? Markaa ta hooyada soo martay ee meydka ugu soo dhowaatay ayaa ka xoog badan ta meydka xagga aabba ka soo gashay. Wadalika milu ummi ummin, hooyo hooyadeed waa ayeeye hooyo, wa ummi wa Ummu ummi abin, wa milu ummi ummi abin, iyo ayeeye aabbo oo weliba dee derajada labaada oo aabbihii hooyadii bay hooye u tahay, Ummu ummi abin. Marka dee mid baa derajo dhow, soo maaha? Ta xagga hooyaa derajo dhow. Wain kaana hadday tahay alqurba ta dhowi min jihati alab, xagga aabba mid ka soo jeeda, ta fogiina xagga hooyo, lam tasqud dhici maysa albucda ta fog. Mar hadday xagga hooye ka soo jeeda haba fogaatee ma dhacaysa iyadu. Bal yashtarikaani way wadaagayaan, fi sudusi bay wadaagayaan. Wadalika milu ummi abin weeye, waa ayeeye aabbo koobaad, wa ummi ummi ummin waa ayeeye hooyo fog, waayo ayeeyada aabba ayeeye hooye ma xijaabto, walow ayeeyada hooye ha fogaatabe. Sababtaanay u xijaabayn waxa weeye ayeeye aabbo soo meydka aabbo umay soo marin. Aabba dee ayeeye hooye miyuu xijaabaa? Ma xijaabo. Aabba ayeeye hooye ma xijaabo. Marka ayeeye aabbana dee isagaabay sii daba fadhidaayo, iyaduna xijaabi mayso. Hadday isku jiha ka soo jeedaan ayeeyooyinku, jihatil ab ka soo jeedaan, dee siay u kala dhow yihin bay isu xijaabayaan, hortaas waa iska waadix. Hadday xagga hooye ka soo wada jeedaanna siay u kala dhow yihin bay isu xijaabayaan. Laakiin tani waa markay laba jiha ka soo kala jeedaan. Wuxu uhi wa ama aljadatu miya alatii taasoo hiya Ummu abilum, ayeeye aabbe hooyadii ah, falaa tariu iyadu waxba ma dhaxasho bilqaraaba alkhaasa, bal hiya iyadu min dawi larxaam bay ka mid tahay kama sabaq, horaa loo soo sheegay. Ayeeye awowo aabbe hooyadii waa ayeeye, laakiin dawil arxaamka ka mid tahay, oo awowahanay u soo maraysa meydkaba dee dawil arxaamka ka mid ah. Wa ama alikhwatu walakhawaatu miyaa min alum xaale xaggii hooye xaggeeda ka ahaadeen oo qura, faliwaaxidin waaxid minhum iya ka mid ah sudusu baa usugnaaday, labiyo dhadig ku doonay baa noqday. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtu falikuli waaxid minhum asudus. Walilithnayni labadii minhum iyo fasaacidan ka badan athuluthu baa usugnaaday, labiyo ka badan haddayin. Dukuuruhum labkoodiiyo wa inaathuhum dhadigoodu fiihi thuluthkaa dhexdiisa ama xukumkaa la sheegay dhexdiisa sawaaun ay mustawuuna, waa kuwa siman, waa walaalo haddana labkiiyo dhadigii ay isku in qaadanayaan. Khulaasat lbaxi buu ihi, baxigaa hore soo koobistiisa. Talakhasa min dalika arrinkaa waxaa ka soo koobmay oo ka soo ururay ana nisfa nisfigu fardu khamsatin inuu yihi, qori ay shan qaataan. Azawju fii xaalatin, waa markaan dee walad iyo walad waladkii toonaani ka tegin, walbintu wa bintu libni walukhtu shaqiiqatu aw liabin, mid walbana dee shuruud buu ku qaataa nisfiga. Wاrubucuna fardu ithnayni weeye, azawju fii xaalatin oo markay walad ama walad waladkii ka tagto, wazawjatu fii xaalatin waa marka aanu walad iyo waladu ibnin toona ka tegin. Wthumununa fardun weeye lizawjati fii xaalatin, wthuluthaanina waa fardu arbacatin, albanaatu fasaacidan aw banaat libni fasaacidan wlukhtaani fasaacidan ashaqiiqataani aw lilab. Marka thuluthaanka de waa dumar ubaa qaata, wax thuluthaan ka badani miyuu jiraa? Waxaa ugu badan ee dhaxalee fardi lagu qaato dumar baa qaata. Wathuluthuna fardu thnayni weeyi, waa laba faralkood. Alumu fii xaalatin waa markaan walad iyo walad waladkii waa lala tacaduday joogin, wathnaani faakharu min walad lum, oo dee thuluthkay shuraako ku noqonaya waa tii la yidhi. Waqad yufradu liljaddi maca alikhwa, thuluthka waxaa loo fardiyaa in loo fardiyaa dhacda awowga markuu ikhwada la joogo. Wasudusuna fardu sabcatin weeye, sudus toddoba qaata, alabu fii xaalatin waljadu fii xaalatin walumu fii xaalatin waljadatu fii xaalatin.
Walibinti libni fasaacida maca binti sulbi, wa takmiilat thulutheynki wey. Waliukhtin aw akhawaatin liabin maca shaqiiqatin fardatin. Waliwaaxidin min alikhwati lilum. Alikhwa lilum hadduu mid qura yahay, qof qura lab iyo dhadig ku doonayaba ha noqdee, sudus buu leeyahay isaguna. Faslu fi lxajbi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaan alxajb. Alxajbu fi luga waa alxayluula wasatr wasitru, shayga in la kala dhex galo iyo in la qariyo. Sharcanna waa mancu man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliyati aw min bacdihi. Waa qof sababu wax ku dhaxlaa ay ku qumtay in dhaxalkii oo dhan loo diido, xajbu xirmaan uu ku dhaco, ama barhkii wuxuu heli lahaa barh laga jaro, xajbu nuqsaan uu ku dhaco. Waaya xajbu xirmaanku markaa wuxuu u qaybsamaa xajbun bilwasf, waa mawaanicdii, mawaaniculirthigii weeye. Iyo xajbun bishaksin, oo qof baa qofkii iskaga gudbayo isagu uga dhow. Wuxuu yidhi haddaba isagoo cidda isxijaabta ka hadlaya, laa yariu dhaxli maayo alukhtu, ukhtadiina waa la mide, min alum, xagga hooye xaalo uu ka ahaaday, maca axadi arbacatin, afar midkood hadduu joogo waxba la dhaxli maayo, maca alwaladi wa waladi libni dakaran kaana unha, walabi maca alabi iyo waljad. Markaa dee waa kuwaasi kalaale markuu meyidku yahay unbay dhaxlaan, oo asal iyo farac midnaba aanu lahayn. Asal iyo faracba way xijaabaan alikhwa walakhawaat lilum. Walaa yariu dhaxli maayo buu yihi alakhu shaqiiqu, akhii shaqiiqa ahaa, maca halaaثatin, saddex macood, alibni maca alibni wabni libni walab, saddexaasi way xijaabaan. Walaa yariu dhaxli maayo alakh min alab maca arbacatin, saddexdii hore, haulaai halaaa, saddexdaas iyo alakhi shaqiiq. Walaa yariu dhaxli maayo ibnulibni fasaafilan iyo wixii ka sii hooseeyaa maca alibni dhaxli maayo, walaa maca bni ibnin aqraba minhu, ibnulibni ka dhowna la dhaxli maayo. Walaljadaatu ayeeyooyinkiina dhaxli maayaan, kulluhuna dhammaantood, min ayi jihatin, jiha kastoo ay ka ahaadaan, jihat lab iyo jihat lum, min ayi jihatin kuna, jiha kastoo ay ka ahaadaan, maca alum, hooye waxba lama dhaxla. Mar haddii hooye joogto ayeeye ma jirto, ayeeye aabiyo ayeeye hooye toona. Marka hooyadaa xijaabta, laakiin aabuhu miyuu xijaabaa? Aabuhu xagga hooye ma xijaabiyo. Walaljaddu awowgiina dhaxli maayo, waljadatu alatii taasoo min jihati alab, xagga aabbe ka soo jeedaa, maca alab, aabba waxba lama dhaxasho. Waida stakmala albanaatu buu yidhi, habluhu hadday dhamaystirtaan athuluthayni, oo waa hablo shuruuddii thuluthayn ay ku helayeen laga helay, lam tarith banaatulibn, mid ha noqota maa ka badnaato, waxba dhaxli maayaan. Waayo dee mar hadday igu thuluthayn qaataan, halkii ay akhawaad iyo banaat gaadhay halkii u sarraysay bay gaadheen, wax u hadhay markaa kuwan kale ma jirto. Ilaa an yakuuna fii darajatihina, ilaa inuu la derajo yahay mooyaane banaatulibniga, oo asfala minhuna ama uu ka hooseeyo, dakarun mid labo yucasibuhuna, oo akhii mubaaraga ahaaya oo casabo ka dhiga. Markaasaa dee thulutheynka wixii ka soo hadha ayay casab ahaan ku qaadan, lidakari milu xadi lunhayn. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye xadara bintaani wa bintu bnin, lilbintayni athuluthaan walaa shaya libinti libni, waxba male. Falow kaana hadduu ahaan lahaa macahaa bintulibniga maceeda ibnu bnin hadduu ahaan lahaa, aw ibnu bni ibnin oo mid ka derajo hooseeya, kaana albaaqi laha walahu, uu casabayn lahaa, lidakari milu xadi lunhayeyn. Waida stakmala hadday dhamaystirtaan alakhawaatu alashiqaa ee ashaqiiqaat athuluthayn, lam tarith ilakhawaatu min alab, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane macahuna alakhawaat liab macooda aqun lahuna, miday walaaliyiinoo fa yucasibuhuna, lidakari milu xadi lunhayeyn, waxiinaidin lidakari milu xadi lunhayeyn.
Waman laa yariu aslan, ka aan asal ahaan waxbaba dhaxlini, laa yaxjubu axada, cidnaba ma xijaabo. Mar haddaan waxbaba dhexlahayn isagu, waa mawaanicu lirhigii baa dee ku qumay, markaa cidna ma xijaabayo. Xajba xirmaan iyo xajbi nuqsaan midnaba cid ku samayn maayo. Waman yariu, ka asbaab lirhiga ay ku qumtay, laakinahu hase yeeshee alaana hadda maxjuubun weeye bishaksin, laa yaxjubu ayضa, isna cidna ma xijaabo, xajba xirmaanin ma xijaabo. Laakinahu hase yeeshee qad yaxjubu xajban tanqiisin, ka la xijaabay isaga oo bishaksin baa lagu xijaabay aqrab oo aqwa minhu, xajbu xirmaan cidna kuma sameeyo, laakiin muxuu ku sameeyaa? Xajbu nuqsaan, sidii ikhwadu ay hooyada uludka uga xijaabayeen ay u geynayeen suduska, aabba markuu joogana iyagu kuwa xijaabanay ahaayeen. Waayo waxaanay u xijaabahayn xajbu xirmaan, dee qofkan inuu dhaxlo wax dhaxlo inuu ehel yahay baa xaqiiqowday. Milu likhwati weeye min alum kaa'iniina xaalayin kuwa la jooga maca alabi walum, fainahum laa yariuuna, waxba ma dhaxlayaan oo aabbaha xijaabaya. Wamaca dalika iyagoon iyagu waxba dhaxlayn, yaxjubuuna alumma, hooyaday xijaabayaanoo wayunziluuna waxay ka dejinayaan min athuluthi ila sudusi bay u dejinayaan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa mas'alada markaa cawlka la idhaahdo, idaa zaadat alansiba, haddii nasiibyadii faralkii ay ka bataan oo faralkiibaa go'aya iyadoo nasiibyadii aan la wada qaadan. Wamataa zaadat ilfuruudu, furuud cala sihaam, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo almas'alatu, mataa zaadat ilmas'alatu cala sihaami uciilat, waa la ziyaadin, biljuzi zaa'idi baa lagu siyaadin, inta dheeraadkaa baa lagu ziyaadin doonaa. Oo zaadat alkusuur oo nasiibyada waxaa la yidhaa ah ayaa ka ziyaaday fariidadii, fariidada markaa inta dhiman lagu ziyaadin doonaa. Oo hadday saddex siyaadaan oo sita ay ahayd, lix baa laga dhigi waxaa laga dhigi doonaa tisca laga dhigi doonaa. Oo maalkiibaa ka yaraaday sihaama dawi lfuruud, qoryihii ay helayeen asxaabulfardigu ayuu ka yaraaday. Markaa dee soo in intaa loo qaybiyo maaha oo mid walba faralkiisi ay nuqsaani gasho, saasay noqonaysaa. Wadalika waxa weeyaan bu uhi milu mas'alati lmubaahala, masalada masalat lmubaahala la ydhaa wey. Ibnu Cabaas baa yihi waan ku mubaahaloonaya, saa ogeed baa magaca loogu bixiyey. Wa hiya zawjun weeye wa umun wa ukhtun shaqiiqatun, falizawji annisu baa usugnaaday, walilukhtina annisu baa usugnaaday. Maxaa markaa hadhay? Ukhtadii iyo zawjkii baa baxay soo maa, hooyadii waxba umay hadhin de, ila midba kala bar buu qaatee. Istuqriqa almaalu, maalkii baa la qarqistay. Walummuna laa tuxjab, hooyo cidina ma xijaabto. Fa yufradu waxaa loo jari lahaa iyadana athuluthu baa loo jari, ulukii ilahay u magacaabay. Fatucaalu almas'alatu, masalada ayaa la ziyaadin oo lagu siyaadin biqadri fardi lummi, hooyada qorigeedu intuu yahay oo uludka ah. Fatuqsamu waa la qaybin min amaaniyatin lizawji alaaatu, waa nisfi caaila weeye alaaadu, oo dee nisfiga caailka ahi nisfiga hayru caailka uu ka yarya mogta. Oo iminka marka sideed laga dhigay dee nisfiga caadiga afar buu noqon lahaa mogta, lakin waa nisfi caaila, waa saddex. Waliluktina alaaatuna waa nisfi caaila, markaasoo lix may qaadan. Labada soo hadhay oo ah thuluth caailana hooyada ayaa iska leh, walilummi ithnaani waa thuluth caaila isaguna. Sababta mubaahalo lagu magacaabayna waa inagaa ishaaray. Marka waa sidii waxa looga qiyaas qaatay uun haddii qofku xoolihii uu hayey ay ka yaraadaan deyntii lagu lahaa, soo mid waliba deyntiisii intuu ka helayaa Yaraan mayso, wax ka dhimi maayaan, oo soo calaa qadri xisasihim loogu qaybin maayo fi duyuun. Tanna waa sidaasoo kale wey. Faslun fi lcasabaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qolada casabada la yidhaahdo iyo axkaamtooda. Waaye alcasabatu waa jamcu caasibin, isagaa inoo qeexo. Wuxu uhi walcasabatu man yaahudu waa ka qaata jamiica almaali xoolahoo dhan idan farada, markuu kelidii noqdo, saaxibu fardin uu ka infiraado, aw maa yafdulu buu qaataa waxa soo hadha can saaxibilfardi ka soo hadha ida ijtamaca maca hadduu saaxibulfardi la joogo. Fain lam yafdul haddaanu soo hadhin can saaxibilfardi shayun saqatat ilcasabaatu, casabaadku way qadaan. Marka mar walba dee casabadu ma qadaan, oo ibni iyo ab iyo iyagoo casaba haddana ma qadaan. Waay casabaduna dee qaybay leedahay sida macruufka kuwa kutub alfaraa'id. Wa aqrabuhum casabada kooda ugu dhowa alibnu weeye, casabaduna uma bnu libni wain safala, uma alabu baa ku xiga, uma aljaddu wain cala, walakhu lilabaweyn akh shaqiiqaha, uma alakhu lilab, uma bnu lakh lilabaweyn, uma bnu lakh lilab, uma alcamu, uma bnuhu ibnu lcam wain safala, uma camu labi meydka aabbihii ka adeerka u ah shaqiiqa ama liaba, uma bnuhu, wahaakada sidaasaa loo wadayaa buu ihi. Wuxuu ihi fain lam yakun lahu haddaanu meydka u sugnayn casabaatu nasabin, kuwa xagga nasabka casabo uga ah, fawaariثuhu casabaat lwalaa weeye, kuwii walaaga casabo ugu noqday baa dhaxlaya. Faman cataqa calayhi, wuxuu leeyahay saasaa ayaa dabcaad qaarkood ku qoran cataqa bilaa hamza. Marka faman actaqa cabdan waay, faman cataqa calayka uu ka xoroobo cabdun addoon, imaa biictaaqin uu kaga xoroobo inuu isagu xoreeyey, aw tadbiirin ama gadaalka xorayn ayuu kaga xoroobay, aw kitaabatin ama inuu kitaabiyey, aw istilaadin ama inuu ka ilmo dhashaday, aw gayri dalika ayuu kaga xoroobay, fawalaauhu lahu welihiisa isaga ayaa iska leh. Marka tadbiir dee qof nool kagama xoroobi kara, aabihii buu kaga xoroobay noqonaysa, qofuu dhexlayay buu tadbiir kaga xoroobay. Waay istiilaadna dee isaga miyuu kaga xoroobi karaa isagoo nool? Umulwaladku marka uu dhinto sayidkuunbay xoroobaysaa, aabihii bay kaga xorooday bay dee noqonaysa. Waay faidaa maata hadduu dhinto hada alcatiiqu kan la xoreeyey, waxaa laysa lahu aan u sugnayn waarithun mid dhaxlo duu fardin walaa casabatin, faral u saaxiibiyo mid casaba u saaxiibi toona, warihahu waxaa dhaxlaya almuctiqi kii xoreeyey baa dhaxlaya, bilwalaayi buu ku dhaxlaya. Ee qof baa la xoreeyey, addoonnimadii baa laga saaray, qofku waa xor hadda dee addoon maaha, laakiin cid nasab ku dhaxasha ma leh, oo casabo faral ku dhaxasha iyo cid casabo ku dhaxasha toona. Waxaa casabadiisa noqonaya casabanimo ku dhaxlaya ciddii xoraysay. Haddii kii qofkii xoreeyey uu nool yahay, haddaanu noolayna warahadiisii, muctiqa warahadiisii, oo casabadu waa la yska dhaxlaa, iyada lafteeda la yska dhaxlaa. Fain kaana almuctiqu hadduu yahay kii xoreeyey mayitan mid dhintay oo ka hor dhintay, intaqala alwalaau waluhu waa guurayaa oo dhaxal buu ku guuraya, ilaa casabaatihi buu guuraya. Alcasabatu binafs, alcasabatu bilghayr iyo maca alghayr maya. Duuna saa'iri lwarahati, casabadiisa oo casabatu binafsigunbuu u guuraya, dhaxlayaasha kale u guuri maayo. Oo hadda la soco, haddii lagu dhaha walaha ayaa dhaxla, alcasabatu binafsi ubaa dhaxsha, ma dhaxlaan warahada kale. Soo waadix maa? Waayo yuqadamu waa la hormarinaya alaqrabu ka u dhow muctiqa, falaqrabu baa lagu xigsiinaya cala tartiibi almutaqadim. Casabadu si ay u kala horreeyeen hore loo soo sheegay baa loo kala horreysay. Ilaa ana alakha hase yeeshee awowgu yushaariku ljadda, dhaxalka waa la qaybsanayaa awowga halkan, oo hadda halkaa hore marka la joogay dee way kala horreeyeen, oo keebaa horreeyey?
Awowgaa horreeyey. Marka la odhan maayo awowgunbaa casabadii dhaxlaya oo dee akhli ab casab ahaan isaga ka horreeya ama akh shaqiiq wuu la qaybsanaya buuri. Ilaa ana alakha yushaariku ljadda, halkaa hore wuu la qaybsanayay. Wa hunaa halkana alakhu muqadamun cala aljad, awowga isagaa ka horreeya. Ibnu lakhna waa la mid, waayo tacsiib lakhi yushbihu tacsiib alibn, waa ibnu lab de wey, jadna waa abulab. Haddii dee aabba iyo ibni ay kulmaanna qudima alibnu. Fain lam yakun haddaanu u sugnay lilmuctiqi casabatun, kan uu xoreeyey casabo walaaga ka dhaxasha maba leh, casabatu nasabin intaqala waa guuri alirthu ilaa muctiqi lmuctiqi, kan uu xoreeyey haddii la xoreeyey kii xoreeyey buu guuraya. Uma ilaa casabatihi, muctiqu lmuctiqa casabadiisii buu guuraya haddaanu kaasina joogin, wahaakada. Walilmuctiqi ka uu xoreeyey aydan alwalaau baa u sugan calaa awlaadi alcatiiq, kala xoreeyey caruurtiisuu walaa ugu sugan yihi. Fayuqadamu waa la horeysiinayaa muctiqu lab, haddii aabba iyo hooyadaba la xoreeyey awlaadda walaagooda keebaa leh, marka aabbaha xoreeyey mise ka hooyada xoreeyey? Wuxuu ihi yuqadam waxaa la hormaray muctiqulabi, aabbaha ka xoreeyey calaa muctiqi labi, calaa muctiqi lummi baa laga hormarinaya. Xaggaa dee aabbaha ayaa xoog badan. Falow tazawaja hadduu guursado cabdun addoon bimuctaqatin, addoon la xoreeyey buu guursaday bicatiiqa, oo fa aatat biwaladin ilmay dhashay addoontii oo addoonkaa u dhashay, fa walaauhu ilmaha ay dhashay welihiisu limuctiqi lum buu u sugnaaday. Hadda cid ku haysataa dee ma jirto, oo dee aabbihii waaba addoon, hooyadiibaa muctaqa ah, marka ilmaha ay dhasho welihiisa yaa iskale dee muctiqulum, ilaa halkan muctiqulab musaaxameeya ma jooge. Falow cataqa abuuhu hadduu aabihiina xoroobo bacda dalika injara alwalaau, welihii waa ka soo jiidmaya ka soo wareegaya min muctiqi lum buu ka soo wareegaya ilaa muctiq lab. Hadda waa la isku qabsaday dee, oo aabbihiina waa la xoreeyey, hooyadiina waa la xoreeyey. Muctiq lab ayaana muqadam ahaa fi lwalaa calaa muctiqi alum. Walaa tariu ma dhaxlaysa buu yihi almaratu gabadhu bilwalaa, walaa kuma dhaxasho ilaa min catiiqihaa, kay xoraysay mooyaane mid kale, iyo awlaadihi iyo cutaqaa iyo kuwa isaga uu sii xoreeyey. Oo dee walaha cidda dhaxashaa yay ahaayeen alcasabatu binafs, gabadhna casabatu binafs ma noqoto dee ilaa inay tahay mooyaane muctiqa. Faida lam yakun haddaanu u sugnayn lilmayiti aqaaribu, qaraabo xagga nasabkaa ama dee ma asxaabu fardin weeyaanoo waxoodii bay qaateen. Walaa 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 caleyh, wax walana aan lagu lahayn. Intaqala maalu, maalkiisu wuxuu u guurayaa ilaa beyt ilmaali buu u guurayaa irhan mawruuhan, xaalo dhaxal uu yahay lilmuslimiin. Qofkani cid qaraabo ku dhaxasha asxaab furuuda ama casabaa iyo cid walaa ku dhaxasha midnaba ma leh, maalkiisa muslimiinta o dhan baa dhaxlaya. Ilahay baa yihi wlmu'minuuna wlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Waa goorma? Waa in kaana hadduu yahay asultaanu ka arrimaha muslimiinta maamula caadilan uu yahay, mid xuquuqda meesheeda dhigaya. Fain lam yakun haddaanu ahayn caadilan rudda waa la celin alfaadilu inta soo hadhay calaa dawi lfuruud baa lagu celin min gayri zawjeyni, asxaabulfuruudka inta soo hadhay lagu celin doonaa. Oo dee waa suuradii labaad oo lam yakun lilmeyiti aqaaribun, dee markaa walaa walaa caleyhi meel loo celiya ma jirto, laakiin qaraabuu leeyahay lam yastaqriquu atarika, oo waxoodii bay qaateen asxaabulfuruud weeye, in baa soo hadhay, intaa soo hadhay uu baytulmaalku dhexli lahaa sooma baytulmaalkii muntadim maaha, asxaabulfuruudka lagu celinaya, masaladii raddiga ayaa la samaynaya. Calaa qadri furuudihim baa loogu celin furuudooda qadarkeeda in kaana hama duu fardin weeyi, waa haddii saaxiibu fardi uu joogo ay wax ka soo hadheen.
Cadaaladda ayaa sidaas, mid waliba wuxuu faral ku qaatay raddigana inuu ku helo. Tawriiu dawi arxaam, dawil arxaamka dhaxashiintooda. Dawil arxaamka waa kuwa aynu soo marray, waa qaraabo aan faral iyo casabo midnaba aan waxba ku dhaxlin. Wa ilaa haddaanu duu fardi lagu celiya aanu joogin, qofkii cid dhaxashaba maba lahaba asal ahaan, walaa walaa calayh, maxaa la yeelaya marka? Xoolihii xaggee la geenaya? Baytulmaalkina muntadim maaha oo fasaad baa ku jira. Falmaalu xoolaa yusrafu waxaa loo qaybin oo loo celin ilaa dawil arxaam baa loo celin. Dawil arxaamka ayaa xaaladan dhaxlaya. Fa yuqaamu, markaa laba dariiqa ayaa ku jira ama madhabaan qaabka loo dhaxashiinayo, oo in la idhaahdo waxa weeyaan siday meydka u kala dhow yihiin dawil arxaamku ayaa loo kala horeysiinaya, iyo in la idhaahdo maya, waxaa la eegayaa oo la derajo laga dhigayaa cidda ay meydka usoo mareen. Fa yuqaamu waxaa la joojinaya kulu waaxidin mid kasta oo minhum dawil arxaamka ka mid a maqaama man mid derajadii yudlii bihi meydka uu soo maray. Fa yujcalu waxaa laga ama ha laga dhowaado ama yaa laga dhowaan. Fa yujcalu waxaa la yeelayaa waladulbanaati, habluhu waxay dhaleen, ila waa dawil arxaam, iyo walakhawaat, hablahay walaalayiin waxay dhaleen, ka ummahaatihim, oo waladulbinti kalbinti buu noqonaya, walad lukhtina muxuu noqonaya? Kalukti buu noqonaya. Wa banaatu likhwatina, hablaha ay walaaladii dhaleen iyo walacmaam, banaat lacmaam ka aabaa'ihim baa laga dhigaya. Wa bint lukti kalakh bay noqon, bint lakhi kalakh bay noqon, bint lcamina kalcam bay noqon doontaa. Wa abulummina, aabbo hooyadeed waa awowgii hooyo, iyo walkhaalu abtigi iyo walkhaalatuna kalummi hooyadoo kalea laga dhigi. Walcamu lilum iyo walcamatu kalab, adeerkii ay xagga hooye ka walaalahaayeen aabbihii iyo edadiina kal abi baa laga dhigi doonaa, ila aabbahay meydka usoo mareene waaya. Walaa yucasibu axadun, axadna casaba kama dhigo ukhtahu walaashi ila alibna, ibn lmeyit mooyaane, wabnahu ee ibn libn wlakhu, fainahum yucasibuuna way casabayaan akhawaatihim, walidakari milu xadi lunhayn. Wayucasibu wuu casabeeyaa ibnulibni man yuxaadiihi, yanaa cidda la siman oo min banaati camihi ah. Ibnulibnigu dee bintulibniga ayuu casabeeyaa, dee walaashiya ama inadeertiya. Marka man yuxaadiihi oo min banaati camihi ah. Wa yucasibu wuu casabeeyaa man fowqahu, kuwa ka sarreeya min camaatihi ah, oo ibnulibnigu bintada ayuu waxa weeyaan bintu ibnu ibni libni ayaa bintulibniga casabaynaya waaye. Wa banaati cami abiihi, iyo adeerkii hablaha uu dhalay, aabbihii adeerkii hablaha uu dhalay, kuwaana uu casabaya oo kuwa ka sarreeya ama awowgii. Idaa lam yakun lahuna haddaanu usugnayn fardun, haddaanay faral lahayn oo dee banaat baa jooga thulutheynkii qaatay, markaa dee sudus ay takmiila thulutheyn ku qaataa uma hadhin. Marka ibnulibnigan iyo ka darajo hooseeya ayaa casabaynaya. Walaa yushaariku lama wadaago caasibun mid caasibi daa fardin, faralkiisa lama wadaago, lama qaybsado, ila fi lmusharakati, masalada musharakada la yidhaha mooyaane, fi lfariidati almusharaka. Wa hiya masaladaasi waa zawjun wa umun aw jaddatun wathnaani fa akthar, iyo laba iyo ka badan oo min alikhwati walakhawaati ah, oo lilum xagga hooye ay ka walaalayiin, wa akhun shaqiiqun fa akthar, iyo akh shaqiiq iyo ka badan. Lizawjiha nisfu baa usugan, shuruudda ku qaadan lahaa baa dhamaystiran, waa saddex, masalada lix baa laga bilayn waay. Walilummi aw iljaddati, labada marba ka joogana asudusu baa usugan oo waaxid, soo afar baa baxay soomaa lixdii. Walilikhwati lilumna athuluthu baa usugan, saddex meeloodoo Meel oo ithnaani ah. Marka waa dhamaatay soo ma? Lixdii saasay ku dhamaadeen. Yaa hadhay? Alakh ashaqiiq halkanuu soo taagany, wuxuu leeyahay qoladan ay isku hooye un yihiin waa kuwa wax qaatee, aniga isku hooye iyo aabbaanu hayne, maxaan wax u qaadan waaye? Yushaarikuhaa mise yushaarikuhum? Ya yushaarikuhum soo maha? Hade wuu la wadaagayaa. Marka yushaarikuhaa oo jamaacada baa la odhan karaa, jamaacada ikhwa liuma ayuu la wadaagaya. Oo wuxuu leeyahay haddaad idinku isku hooye un ahaydeen ninkan dhintay ama gabadhan dhimatay, anigu isku hooye aabbaanu ahay, bal cirka u tuur waxa weeyaan aabbaha oo miyaanaan isku hooye ahayn, saasuu la soo taaganya. Marka dee asal ahaanna waa caasib dee akhani wuxuu soo hadhu qaadan la, laakiin xaaladan oo kale musharakada la idhaahdo alikhwa liuma asxaabu fardin ah ayuu la qaybsanaya. Yushaariku waa la wadaagaya ha oo jamaacada ama yushaarikum ikhwa liumta ayuu la wadaagayaa. Fiihi thuluthka ashaqiiqu baa la wadaagaya, alakh shaqiiq mid qura ha noqdo ama ha ka bato. Sababtuu la wadaagayana waa taa aynu shaaray oo lan mushaariku lahum fii qaraabati ummihim, qaraabadii hooyanimada ay wax ku dhexlayeen, qaraabadii hooyada ku timi wax ku dhexlayeen wuu la wadaagaa. Dee waxna waaba dheer yahay oo xaggii aabbahana meydka waa la wadaagaa isagu. Wuxuu yihi wamata ijtamaca, markay ku kulmaan fii shaksin waaxidin jihataa fardi, laba sababood oo uu wax ku dhaxlo, jihataa fardin wa tacsiibin, laba jiho midna uu faral wax ku qaadanayo midna casabo, waritha bihimaa labadaba waa ku dhaxlaya. Leanna waa qaraabataan oo dee wax lagu dhaxlo markay kelidood yihiin, dee markay kulmaanna waxbaa lagu dhaxlaya. Kabni camin weeye, waa sida gabadha inadeerkeed oo huwa zawjuna ah. Markaa dee zawjnimadu wax ku qaadanayaa, dee ibnu caminimadana haddaana cid kaleo uga dhowaana jirin, dee zawjnimada faral buu ku qaadanaya, ibnu caminimadana muxuu ku qaadanaya? Dee casabo. Aw ibnu camin weeyaano huwa akhun lium, oo dumaalde waa in adeerkeedo ay isku hooye yihiin. Marka akh lium inuu yahay faral buu ku qaadanaya, ibnu cami inuu yahayna dee casabuu ku noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.